Ninka la yirahdo Xasan Gaar Gurte iyo xulafadiisa uu wato oo argagixisada ah. Marka inaad argagixisadaas iyo argagixisada hadda Somaliland ka dilaacday ee Ciro hogaamiyo waa isku mid, isku same wey. Etoobiya ma ogola dowladnimada dalka, ma ogola nidaamka in wax la wada yeesho, ma ogola dadku inay walaalayihiin, ma ogola saddexda magacoo Ilaahay. Bal haddii ay dowladda waqtigay Subeer Awalku dowladda hogaaminayeen, cidna ma aflagaadiin jirin. Xataa hadday jabhad way samaysan kareen. Hortooda waxa lagu samaystay SBC kuwa la dhaho, waxa lagu samaystay G36. Dhinaca kan kale Dhulbahantii bay subeeyey, dhinaca kan kale Samaroontii baa Awdal State la baxday, hubab xoogaa la baxday. Dhinaca kan kale iyagu hal qoraya ma gadaan, hal qoraya, hal qoraya. Maxay xeerinayeen? Dowladnimay xeerinayeen. Waa dad dowladnimada yaqaanaa. Laakiin inaad kuwani dowladnimo ma yaqaanin, walaag nagula noolaa ma yaqaanin. Hadda meeshay dadkii niyadda u dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen walaal, walaalo baynu nahay, soo dhowaada, wixii hore anagu qalad waa galnay, ay dadkii sasabi lahaayeen, bay aflagaadaynayaan oo waxay ku leeyihiin jabhad naag baa saas, naag sidaa u eg, gabar Dhulbahantaa bay aflagaadaynayaan oo iyaga ku xusayaan. Waxay leeyihiin waa naago jabhadda meesha tagtay. Sow dadku aragtidaa intii ilow nin raga hadal laguma yidhaahdee, inta hadalkaa ku tiraahdo, sow berri jabhado badatay samaysan maa ilaa waxaan waa Subeer Awal oo waddankaas 35 sano soo hogaaminayeene, dhaqaale ahaanna waa kaa badan yihiin, ciidan ahaanna waa kaga badan yihiin, sow kugu kici maayaan? Waa inaa qaar lacag siisaa, qaar baridaa, qaar heshiis la gashaa, qaar walaalnimo u qabataa, Qaar waxu baalkaysaa.
Soo gaabi, soo noqonaysaa.
Marka inaad arrin waxaan idinku soo gabagabeynayaa reerkan inaad argacday wada Alqaacidada ah oo waxa weeye Somaliland inaad cadowga ku noqday oo waxa weeye inaad dadka deriskaana waxa weeye Xamarna la xirtay, inaad waa in la iska qabtaa. Waana ka baxay.
Waar sayda ood ku dheeraatay. Waar Cabdikariin, anuu maanta waa kuu calaysanahay, Cabdikariin, oo qolkaaga waa qol siyaasadeed, laakiin maanta dad ciilan oo calaysan naaga waxaan ku leeyahay hablaha yaga TikToka noo fadhiya ay mayg u qaadin jireen oo ay karbaashi jireen baa halkaa nagu soo deysay, Cabdikariino. Horta Cabdikariin.
Dee inaade maxaan soo daayay? Gabadhu halkaasay soo qabsatay, Samaroon baan ahay bay tiri. Waxay
Cabdikariino, dee topic baa lagu socda walaal, topic baa lagu socda. Maxaa Samaroon keena sheekada inaa la caayo, Gadaburtinaa la caayo?
Dee iyada unbaa gashay inaade, anigu maba aanan garanaysa ma aanan.
Cabdikariin, horta adigu comment hoose maad akhri, maa hoosta qori hoosta maa.
Wallahi inaadan maanan waa ka eegin waa Markii dambe Markii dambe aan arkay, waxaan is waayahay ku socon inaad gabadhu waa aniga dejiyee mar hadday
Hoosta inaad akhrin. Gadabursiga. Maya, hoos waxa lagu soo qoray waar naga qabo, waar naga qabo.
Ma ahayn, waayahay, waay, raalli ahaada, raalli ahaada.
Haa, Cabdikariino, haddii topiga lagu soo Topigan ma arkaysaa?
Bustada.
Horta annagu haddaan Gadabursinahay, habrahan waxay kala qaadanayaan iyo dhulkay kala dhacayaan iyo dhulkay la kala wareegaya iyaga u taalla, anagu shaqa kuma lihin. Ma garat? Laakiin anigu waxaan kasoo ka xumaado, aada uga xumaado, oon usoo koray gabadh halkan soo gasha oo Edna Aadan Junior aan u naqaano. Edna Aadan Junior ma taqaana, Cabdikariino? Gabadh la idhaahdo oo magaca Yaara kusoo gasha oo Gadabursiis ka dhigta oo laakiin Gadabursi
Gabadhaas maaha miya? Yaara maaha Gadabuursi?
Yaara Gadabursi maaha. Anaga waxaan u naqaanaa Adna Aadan Junior ayaan u naqaanaa, Adna Aadan Junior, ma garat? Waa gabadh Waxay aaminsan tahay, waxay Adna Aadan aaminsan tahay waa gabadh weeyaan ku yar oo waxayaan waa kuwa kore weeyaan Etoobiya, waa Itoobiyaanka Sacad Muuse, Itoobiyaanka weeyaan, ma garat?
Yaa weeye marka gabadhaas? War gabadha Sacad Muuse maaha war adigu meel kale hayla aadin.
Maaha gabadhu Gadabursi maahan. Adigu waxay kii hadlo ma Gadabursi way ha oran adigu qofkii hadlo ma Gadabursi ba, Cabdikariino, waad wareertay.
Mudhadeer baa gabadha aqaanay. Adigu ka baxo dadka iga daayo, siyaasadda ku soconaa inaga dhaafi, ina dhaafi arrimahaas.
Cabdikariino, waxayaan waxaa la sheegay oo la sheegay oo la lahaa Daahir Riyaala wax saxeexay. Waa Daahir Riyaala wax ka saxeexaya? Daahir Riyaale maqaarsaar buu ahay. Daahir Riyaale Gadabursina meesha umu fadhiin, waxna mana saxeexi karayn, waxna kama go'ayn. Ya iyaga ayaa loo fadhiisay inay ku kala ilaalin, iyagu kala ilaalin jiray, dantooday u fadhiisisteen meesha. Meesha wuxuu ku yimid dhaxal odaygii Xaaji Cigaala dhintay ayuu xigeen wahaa, halkaasuu isagu kaga dhaxlay. Laakiin Daahir muu ahayn nin awood leh oo wax saxeexaya ee waxan waa been. Daahir baa saxeexay, iyagaa saxeexay. Waxay kala saxeexanayaan reerkan iyo waxay kala qaadanayaan iyaga weeyaan. Marka Daahir baa wax saxeexay, waxaas waa bug, waxba kama jiraan. Daahir wax saxeexayo, Daahir Seylac buu saxeexeen lixda goobood ee Gadabursi leeyahay ee muranka la geliyay, la xidhay ee la xidhay ayuu soo deynay hadduu Daahir awood leeyahay, ma garata? Anigu kuwaasi waxaasi kuwaas waa Hindida Dubeed sheegtaan oo kale wey. Inaga Hindidiina Dubay ayay anaga noo noqdeen kuwaasi. Waxay Cabdikariinow Ku dheeraan maayo hadalka, niini baa siinayaa. Waxayaan waxaas annagana ma matalaan Gadabuursi maaha. Dadkaa kuu soo koraya ee magaceena ku qaraabanaya ha maqlin. Xitaa waxaa la gaaray heer inaa Awdal State ay noqoto urur la isku karbaasho. Gabadhii baan maqlay Habar Jecloo lahayd Awdal State baan iga horkeenayna. Awdal State waxay noqoto waxa iyagu dhexdooda isku kuuqiyaan. Ma maqlaysaa, Cabdikariinow? Waxaaba noqonayba qadiyadii la isku kuuqinayay, kuuq baaba noqonayba. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxa anagu shaqo kuma nihin wixii la kala qaadanayo. Daahirna awood muu lahayn wax ku saxeexo. Waxaan yaga wax kala saxeexday, yagaa kala qaatay. Marka saasaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Niini waan uga baxayaan.
Waan waa ku salaamay Cabdikariin. Imika maxay idin soo biyo dhigteen? Waxbaan kuu taataabanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo naftu gaadho. Topikalka horta hoteelkaasi waa taan markii hore ka hadlay. Hoteelkaasi hotel dowladeed buu ahaa, wuu dhisnaa, dhismihii Ingiriiska weeyaan. Dushuun baa laga qurxiyey. Macal markii dagaalku dhacay, kii maxay habarhabartii iyo kii ka horeeyeyba wax jugoo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Ma imqashay Cabdikariim? Cabdikariim.
Anaa ku dhegeysan.
Waa ku maqlayaa Niini, waa ku maya, waa ku maqlayaa ee ku soco Niini. Gacantaan ha waa hadalkaa waa ku dhegeysanaya, soco.
Haa, markaas wax jugoo gaadhay ma jirto. Haa, hoteelkaas wax juga oo gaadhay ama wax rasaas oo ku dhacday ma jirto. Waxa isku xiga oo deer kuu kala dhexeeya xerada Barjeex wuxuu ku yaal Barjeex, waxa ku taalla xaafadda Arabkay ku bilaabmaysaa eriyadan weeyaan. Hoteelkaas waa isla garanay. Dusha unbaa rinji la mariyey, ee alaabtana waa la dhigay oo qurhaati, iminkana waa lasii farsameeyey oo qurhaati. Taas waa taa. Iminkana de ninkaas inuu helayo sanadka 2da sane hore in kelmadda ay qor Cabdikariim, 2da sane hore in la meermeeriya laga yaabaa, kabacdi la siiyo hadduu odaygaasi sii joogo meesha. Waad fahantay maaha? Odaygaasi hadduu Ilaahay lixda maxay deenay nafta u daayo uu sii joogo, ina la farsameeya laga yaabo. Cidda farsamaynaysaana waxa weeyaan maxay deenay in adeerkii Xirsi. Okay, wax imika hore laga siinayo oo la odhanayo hoof furaha la odhanayo sanadka hore iyo waxan maba jiraba. Arkaysaaba durto maxay deenay cid iiga jawaabto inaad heshidna isku dacbi karin. Cid kastana weydii, meel kastoo dood ka galaysidna weydii. Waxaad weydiisaa sababtuu kugu soo wareegay daantiisii, gurigiisii iska dha daantiisii dhannayd. Cabdikarim.
Haa, waa ku maqlayaa, ku soco. Daantiisii sababta ugu soo wareegay
Haa, sababta waxaad weydiisaa daantiisii dhannayd. Huteelo casriyaa ku yaala, huteelo qalabaysan baa ku yaala.
Haye.
Sababtuu kugu soo guuray dadka bal weydii, ha lagu qanciye.
Niyo horta sababta inaan waa la garanayaa uu uga soo guuray odaygii horta.
Topikalkaasi weydii, cid kasta weydii su-aasha meesha taalee kale.
Dadka Weydiinaynaa markay noo yimaadaan way.
Haa, markaasi topikalka qof kasta weydii markuu kuu soo su-aashaas weydii. Su-aal kalaan ku hayaa, dhowr meelood oo ka doodayaan ku arkayay maanta oo dad kuu soo fuuleen ay ku leeyihiin annaku ree hebel ree hebel baan nahay. Waad fahantay maaha?
Haye.
Markay ku leeyihiin ree hebel ree hebel baan nahay, guricaada wuxuu kulahaa waa qolada waddanka qabsata. Iminka su-aasha aad weydiinaysaa waxa weeyaan oo kulahaati aad ka bilaabaysaa waxa weeyaan, Cabdikariin, hadalkaygaas inuu hoos mari waa muhiim. Shalay toole markaad shalay toole iisoo rufyaamaysay, ree hebel miyaad ahayn? Waa kow. Markuu inaadeerkaaga aad ninkaasi la sawiran, odayga labada oday isla sawiran hoose, inaadeerkaa uu lahaa maxaydeen, uu lahaa maxaydeen, ninkii harti laba ninoo walaal aan nahay oo cid harti baan la dhalanay, ilmaadeer baynu hayn. Su-aalahaasi weydii Cabdikarim, su-aashaas uu kaa bartay.
Maya, nimankan dee waynu garanaynaa, nimankan taariikhdoodaanu haynaa. Waa reer duurka galay, waa niman
Waa kula joogay marka qolka Maxamed Cali saarnayd saaka, markaasi adaa ku soo raacay marka su-aalahaas weydii.
Walle.
Su-aasha qurahaatee muhiimka ana waxa weeye, Cabdikariin, aad weydiisaa waxa weeye, ninka anu qof kuwa magacaabayo, ninkii isagoo dagaalku socdo oo dagaalka lagu jiro oo la ishor fadhiyo, ninka intuu baabuurka haystay dhex maraya, maxay deen, xadka dhex marayay ee reeraha soo wareysanayay, markaas yuu haa ee ciidamada sirta usoo gudbinaya yuu haa?
Dee Cadaadu ahaa.
Waa faatimaha. Maya, maya, Alcadaala maya, nin kala dheh, nin kala dheh.
Nin kale ahaa, waan garanaynaa ee waa fahmaysaa.
Ha, aniga cid kuma magacaabayo. Dadkaasi weydii Cabdikarim, hadalku weligay Allah inuu ku dhaafin, wuu ku dhaafin saaka hadalkaasi.
Maya, aad u weyn, aad u weyn. Dee waa waxa weeye meelo badan bay jiidhayaan oo markaa meelahaas laga yaabaa inaan ku
Maya, su-aashaas weydii hordhig markaa. Markaasi ilmaadeer maynu ahayn, su-aashaas waa muhiim. Markaasi goorma ilmaadeer?
Maya, cid walba way ka waran.
Taasi waan ka baxay. Markaasi waa isla garanaan malaynayaa.
Ha, aad u weyn.
Su-aasha kale ee meesha taala, jabhad baa baxday, jabhad baa jirta. Horena waa kuu sheegay, jabhad baa laaci doonta galbeed baa kugu yidhi. Laba jabhadood, jabhad way bilaabantay, jabhad kalena waa sugaynaa oo qaybtaa kale ah. Markaasi qoladana way soo hubaynaysaa kursiga ka degtay, qolada kalena way hubaynaysaa. Labadaasi kelmadood bay iga qor. Qolada maxay kursiga ka degtay waxay rabtaa qudhaahta waddanka inay khalkhal lagu rido, jacayl uma hubaynayso. Markaa waad fahantay maho? War ninkaan u sheekeynaya xaguu maray? Na iga gur, qof weyn baan ha iga gur Awdal sideed adigu.
Niiniyey, ha, niiniyey, may waa ku maqlayaa dee xoogaa dee waa may anaa kaa guraya haddaad codkayga maqlayso, waxaas buuq baa laga yaabaa inuu ku furmo.
Waa caadi. Markaas iga gur, qof weyn baan, hadalka ay dhaafayeen.
Maya, waay waa ku maqlayaa inaad saasaan u xidhaya waa kuwa waaye.
Haa.
Waa run. Haye.
Tobikalkaa meesha kusii xidho. Su-aasha meesha taalla, jabhad baa jabhaddan iminka maxay idin baxday ee maxay idin reerka ee maxay idin qolada xukun ka degtay, waxa ay samaynayaan kolba intii weli kuwii hore buur bay fuulna iyo kaneen fuulna iyo kii kale fuulna, inta kale meel saldhigga hortiisa intay istaagaan ba odhanaya jabhaddii baa maanta bartan ku tumanaysa odhanaya oo caawa bartan joogtay. Markay bartan yimaadaan haddana xaafadda kalaa laga bilaabayaa, magaalada dhexdeeda unbaa ka xidhayaan oo ka xidhayaan maxay idin sheekadii. Iyagoo rasaas ridin, iyagoo wax mana samaynba, baabuur yarna isku dhex eryan doonaa magaalada dhex eryan doonaan. Markay eryadaanna magaalada way waalanaysaa markaa.
Aan kuu warramo waaye, aan kuu warramaynaa horta anigu
Maya, kuu dhamay tobikalkaan kuu wada dhan baa kuu sheegaya.
Waaye, dhamee, dhamee, haye.
Dhowaan waxa soo bixi doona fiidiyooyo rag waaweyn laga hayo, hoos ka sii xariiqo.
Haye.
Fiidiyooyaa soo bixi doona yaa.
Haye.
Fiidiyooyo cadcad baa soo bixi doona oo Yaa.
Waaye. Haye.
Isaga tegay meesha tegay, xaafadiisa uga guuro, xaafad kaluu tegay. Okay, badda adaa galahee.
Haye.
Yaa.
Waaye.
Yaa.
Waaye, waaye, haye.
Markaasi sheekadu sidii ay doonayeen ba u dhacaysaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayo oo dadka oo dhanna aan weydiinayo oo cid kasta weydiinayo, ciidanka madaxtooyada jooga miyaa laga bedeli doonaa oo ma ciidan kalaa la keeni doonaa oo reer ku leeyahay?
Wallaahi horta su-aal muhiima weeye. Horta su-aasha madaxtooyada iyo ciidanka ma la keenay, ma la bedeli doonaa, waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima.
Ha, ciidankaasi marka la bedelo, okay, iminka wuu soo arkay ciidankii, wuu soo arkay iyo xaafadiisii iyo wixii oo dhan wuu soo arkay.
Waa sababta uu diiday inuu madaxtooyada inuu tago, sababta uu diiday weeye, sababta uu tegay waaye ha madaxtooyada.
Maya, de ciidanka waxa la yidhi maxay yidhi xaafadiisa waa ta odhan jireen de nimanka kooga dhex qayla TikTokta kooga dhex qayliya ee madaxtooyada ma tegi doono, xaafadiisu ka shaqayn doona, oo xaafadiisii waa ta laga soo eriyada uu ka noqday. Maxay ideena ii sheeg, qaxooti ka soo noqday raggiina madaxtooyada kuma shaqaynayo oo wuxuu ku shaqayn doonaa xaafadiisu ku shaqayn doonaa. Waata xaafadii dhaneed laga soo eriyay. Haye.
Waaya, nin iyo miyaad dhamaysay?
Su-aalahaasi, su-aasha meesha taala, ciidanka haddii la maxay la wada bedelo madaxtooyada, ciidanka ilaalin doona ayay noqon doonaan? Su-aasha meesha taala weeyaan. Jabhadda maalin kasta soo biyo shuban doonta ee magaalada wareerin doonta yaa mas-uul ka noqonaya? Durtaba goormuu wiilkii quruxda badnaayee maxay Hargeysa xukumayay markii ninkii miskiinkii ku yidhi maxay ideen ii sheeg waxa dhacay lagu shoobareeyey, muxuu hooyadii usoo fadhiisiyey, maxay usoo dhex fadhiisiyey, maxay ideenay idaacadaha usoo dhex fadhiisiyey?